Madashan ayaa ahayd mid loogu magacdaray shirka amniga iyo adkeynta dowladnimada Puntland, ayna ka soo qaybgaleen xubno ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, nabadoono, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madashan ayaa xoogga lagu saarayay sidii xal waara looga gaari lahaa dhinacyada iska soo horjeeda ee isku haya siyaasadda Puntland, waxaana madashan ay daaranayd shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo waxyaabaha laysku hayo ee laysku marlaayahay. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa sheegay in laysku hayo in waddanka isbeddel ka dhaco, isagoona eedeyn u jeediyey dhinacyada mucaaradka.
Marka ugu horeysa waxaa la isku hayaa in la guuro oo xerada la jooga laga guuro iyo inaan laga guurin, isbeddel inuu dhaco iyo inuusan dhicin ayaa ugu weyn waxa la isku hayo. Waxaa is haya reer Puntland iyo afar wiil oo ilma adeer ah. Waxaa is haya 400,000 oo isdiiwaan geliyey oo doorasho u socda oo raba inay isdiiwaan geliyaan oo dadkii mateli lahaa doortaan iyo afar wiil oo ilma adeer ah. Waxaa is haya 33 degmo iyo 7 gobol oo mustaqbalkooda ka tashanaya oo reer Puntland ah iyo afar wiil oo ilma adeer ah. Waxaa is haya dowladnimadii Puntland iyo afar wiil. Waxaa is haya gar iyo gardaro. Afarta wiil oo ilmaadeerta ahi waa hubaysan yihiin, waa xanaaqsan yihiin, waa xagjir siyaasadda ka soo galay daaqad khaldan. Dhinac kale haddii laga eego, afarta wiil waa 30 guuradoodii maanta. 1992-dii ayay mar kale nagu waraaqayeen.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah nabadoonnada, ururada haweenka, kuwa dhalinyarada iyo siyaasiyiintii ka qaybgalay madasha ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey munaasabadda.
Waxaa la yidhi nimaan magaalada ku lahayn bagcad oo baabuur ku lahayn oo guri uga dhisnayn oo carruuri u deganayn baa habeen iyo maalin wuxuu u soo jeedaa nabadgelyada Garowe. Nin intaasoo baabuur leh oo intaasoo meheradood leh oo intaasoo bagcadood leh oo intaasoo guri leh oo hadda fayuujar iyo kursi iyo inuu maal sii badsado rabaana wuxuu rabaa inay dunto. Horta nimayo waa nasiib darro waxyaalaha qaarkood. Anuu nin weyn baana, dadka jooga inta ugu waaweyn baan ka mid ah. Ilaa kacaankiina waa la soo shaqeeyey, inta ka dambaysana waa shaqaynaya. Dowlad mushahaar kama qaato, cid kaloo waxay ogina ma jirto, Ilaahay dartiisaanu u shaqaynaa.
24 sane, 24 sane Puntland jirtay. Markaa 24-kaa sane Puntland aa jirtay, saddex kursi, saddex gambar ama saddex dhardhaar unbaa isbabedelaysay. Puntland waa la wada aas-aastay, waxaa wada aas-aastay dhammaan qabaa'ilada degta Puntland. Marka taas waxay noqotay in maanta la yidhaahdo loo dagaalamo oo la yidhaahdo maanta waa maalintaydii. Waxa keentayna waa baadidu ku raagtay weeye. Haddii mar hore arrintaa laga dhiidhii lahaa oo arrintaas mar hore laga hadli lahaa, maanta arrintaa ma taagnaateen. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo dhacdadii maalintii loo dhacday. Wallaahi aad iyo aad bay arrintaa u xumayd, weliba annaga ka haween ahaan wayna taabatay, aad iyo aad baan uga xunnahay.
Dadkii danyarta ahaa ee halkan dhibaatadu ka gaadhay, dowlad iyo shacabba dib ha loo fiiriyo, weliba dadka dadku ka dhinteen. Waxaan leeyahay shacabka ha lala hadlo, ha lagu qanciyo dhan kasta fikirkooda, miiska wadahadalka iyo nabadda ha lagu qanciyo. Nabad baa naas la nuuga leh. Waxaan leeyahay intaa wixii ka dambeeya nabadda ha laga shaqeeyo. Inteennan halkan fadhida iyo intaynaga maqanba, qof kasta doorka uu leeyahay ha qaato.
Waxaa qof walba oo halkan jooga iyo guud ahaan reer Puntland xanuun weyn ku ahaa dhacdadii maalin dhoweyd ka dhacday magaalada Garowe. Jahwareer iyo wareer weyn bay ku ahayd reer Puntland oo dhan. Fartaa la isku fiiqfiiqay. Xanuunkaa daraaddii inta la garan waayey dhacdadaasu meesha ay ka socoto. Horta mid reer Puntland ha ogaadaan, fadhiga caawa halkanna ha ogaado. Reer Nugaaleed Puntland kuma soo duulin, ballantii ay reer Puntland la galeenna kama ayan bixin. Reer Nugaaleed waa reer Puntland. Dastuurka iyo nidaamka iyo heshiiskii ay galeen maalintii la dhisayay bay weli u hoggaansan yihiin. Isimadooda, nabadoonnadooda, siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda, hablahooda, raggooda, dhallinyaradooda, Caasimaddaas Garowe sidii reer Nugaaleed ay ugu hibeeyeen iyagoo isku duuban reer Puntland oo ay u noqotay baridii Puntland ay ku fadhiday ayay weli u tahay oo naga daacada. Horta taa waa idinku dhaaranaynaa annagu inaana ballantii heshiiskii ka bixin.
Cabdiweli Cagaarina, warbaahinta SBC, Garowe.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.